Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweynse waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gebi ahaanba kala eriyey taliyaashii ciidamada qalabka sida, taliyaal cusubna uu magacaabay. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, maxay tahay sababta uu eriyey? Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro guud ahaan amniga guud ee dalkii kana caasimadaba fura ayuu kasii baxaya. Kooxo hubeysan ayaa Muqdisho habeen kasta haldoorka dhalinta Soomaaliyeed ku dilaya. Sidoo kale gobolada dalka waxaa ka dhacay weerare isxigay, kaas oo khasaare xoogan gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed. Maxaa xal u ah? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa xogaan kaga henaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, bulshada qeybeeda kala duwan ee ka aragti duwan rajiimka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa ka cabsi qaba in sidii loo qaarijiyey Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo kale in iyagu si u dambeyn karta. Maxay tahay ujeedadiisa? Xog aan kaga helnaa. Waa kuma siyaasiyiintaas? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal haddii uu ibaweyne karaa naqdo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro safiirada wadamada Soomaaliya kaaba ee ku nool xarunta Xalane ayaa go-aansaday inay iskaga guuraan Muqdisho xilli ay u laabanayaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maxay tahay ujeedadiisa? Maxaa kusoo beegay waqti xadirkan? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaasi iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Adiyo taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan ka xabsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, mahadsanid. Aan ku bilaawno guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaa faraha kasii baxaya amnigeeda, iyadoo maalin ka horba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay weerareen rag hubeysan, kuwa oo goor sii dambeysay ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegeen inay yahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kalena Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda. Maxay kaga dhigantahay weerarkaas ayaa kusoo beegmay kadib 24 saac maalin ka hor intuusan weerarkaasi dhicin waxaa dhoola tus inay nabad tahay guud ahaan Muqdisho ku sameeyey safiirka cusub ee Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya, Andre, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Balse 24 saac kadib weerar halakeeye ayaa lagu soo qaaday. Warar hubeysan ayaa gudaha usoo galay garoonka diyaarada Cadde, si lagu cadeynayay in amniga caasimaddu iyo amni daradeedu xaaladeedu sida tan ay tahay. Iskusoo wada duube, Muqdisho idil waxaa mar qura dhagaha shacabka Soomaaliyeed soo gaarayaba saacadba saacadda kasii dambeyso geerida ehel, asxaab, qaraabo iyo sidoo kale dad kale Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Isku soo wada duubay, maalin ka hor isgoyska Tarabuunka, gaar ahaan afaafka hore madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, waxaa lagu dilay mid kamid ah darwaliinta majaajta. Sidoo kale habeen ka hor laba rag ah ayaa lagu dilay degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, kuwaas oo laga dhacayay taleefanadooda gacanta. Mid kamid ah ayaa loo sii dilay sheegidda akoonkiisa bangiga, taa ay kusii muujin karteen xog qoto dheera laga sii hayay, lagana ogaa akoonkiisa inta qarashaad ee ku jiri kartay. Taa ayaa ah jaaniska ugu weyn ee waqti xadirkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, u muujin kartaa inuu isbeddel ku sameeyo hogaanka guud ee taliyayaasha ciidanka qalabka sida. Waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha asluubta iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Aan u laabanay NISA isbedelkeeda iyo hogaankeedaba. Hadda ma lahan hogaan rasmi ah oo wax walba laga weydiin karo, waxaana kusimo ka ah xildhibaan doran Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Balse isqabqabsi amba hadduu isbedel ku sameeyo, waxaa kula dhegi karaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u hadalhayo amni xumada Muqdisho kasii baxayo. Taa waxaa sii dheer in goor walba iyo waqti kastaba digniino hor leh oo ku aadan in waxyaabo qaraxyahay ama baabuuro ku rakiban qaraxyo ay ku jiraan Muqdisho oo shacabka lagu sii degayo. Sidoo kale xogaan ka helnay xarunta Xalane ayaa kusii waramayo fiirada wadamada Soomaaliya kaaba ee ku sugan Xalane ay badankood amba qaar kamid ah ay go-aansadeen inay u guuraan Nairobi, si halkaasi ay qeyb kaga noqdaan hanaanka geedisocodka Soomaaliya, xilli ay kaga baqeen nafsadooda iyo xarunta Xalanaba. Taa ayaa kusii muujin kartaa in 31-ka bishan howlgalkii AMISOM isku bedelayo ATMIS iyo marxalad kumeel gaar ah isku bedeli doono, kadib dhowr iyo toban sana ay ku sugnaayeen Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku howlgalayay ee wadamo fara badan oo Afrika ku yaallo ay ka koobnaayeen. Isku soo duduube, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa jaanis weyn u haysta in isbedel hogaanka guud ee ciidamada qalabka sida uu ku sameeyo, walow aysan ka marneen intaa kale uu ku sameyn karo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena.
Halkani waa janaalkeena YouTube-keena Xulka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gameelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo garaan dad kamid tahay saaxiibadan qaaskiisa. Waxaan xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybtoosa aragtaan ugu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Ugu dambeyntii, markana haddii aan eegno dhinaca kalese iyo Beledweyne, maxay kaga dhigan tahay weerarkii guracnaa ee halkaasi ka dhacay, qaraxyadiisa xigay? Maxayse Beledweyne taariikhda kaga xuseysaa dhibaatooyinkii isxigsaday ee ka dhacay halkaasi? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo degan xerada Lamagalaay laguna dhex dilay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa si adag u cambaareeyay falalkii ka dhacay Beledweyne. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si gaar ah ugu tacsiiyey ehlada iyo qaraabada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, muslimiinta iyo shacabkii ku nafaayay weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle wuxuu xaqiijiyay in 48 qofood ay ku nafaayeen weerarkii lagu dilay xildhibaanad Aamine, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 108 ruux oo kale, taasoo muujinaysa awoodda qaraxyadu lahaayeenba isxigay ee gelgelay magaalada Beledweyne. Weerarkan ayaa ahaa kan ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Beledweyne tan iyo 17-dii Juun 2009-kii, markaas oo ku dhowaad 50 ruux ay ku geeriyootay weerar ismidaamin ahaa oo la beegsaday wasiirkii amniga ee dowladii Soomaaliya waqtigaas, Cumar Xaashi Aadan. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka ku amray inay adkeeyaan amniga, baaris dhammaystiran ay ku sameeyaan falalkii ka dhacay, kaasoo saameyn xoogan ku reebay quluubta bulshada Soomaaliyeed. Siday sheegeen dadka aada ugu dhowaa marxuumadii la beegsaday, waxay u socotay la kulanka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo wax ka yar 5 daqiiqo ay geli lahayd xafiiskiisa ka hor geerideeda, halkaasoo looga hadli lahaa arrimo la xiriira doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 135 ka oo 10-kii sane tagtay ay ku matalaysa beesheeda. Waxaase loolan adag ay kala kulmaysay rajiimka waqtigiisu sii dhamaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo saaxiibadiisa, taa ku aadan in gebi ahaanba daaqada laga turo xildhibaanad Aamina oo cadaalad u raadinaysay lana hardamaysay loolankii ku aadanaa iyo dilkii loo geystay sarkaalad sare Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, laguna laayahay gacanta hay-addii ay ka tirsaneed. Si kasta haatee, waxay goob kasta, waqti kasta iyo marxalad kasta xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah naxariistay, la taagneyd cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax, balse iyada ayaa lagu daray oo tubtii Ikraan ay qaaday ayaa la marsiiyey, sida siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kale bulshada Soomaaliyeed ay qabaanba. Isku soo duduube, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka aragti duwan rajiimka waqtigiisu sii dhammaanaya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qaba aragti ah in qof walba oo kasoo horjeeda rajiimkan ila sidaan oo kale loo qaarijiyo loona dul saaro kooxaha kale ee Soomaaliya ka dagaalamo. Waa sida ay qabaan Cabdiraxmaan Shukuur Ursame, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweyne waqtigiisu dhammaaday iyo kooxdiisa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isku soo duduub ee Soomaaliya ayaa marxaladeedu marxalad kale isku sii dhiibayso. Amniga guud ee guud ahaan Soomaaliya iyo caasimadeeda ayaana maalmihii ugu tegay faraha kasii baxayay, taa ay sii dheer tahay in kooxo falal amni darre ay ka geystaan Muqdisho, habeen kastana haldoorka dhalinta Soomaaliyeed lagu sii dilayo laguna dulminaya caasimada Muqdisho, iyadoo aysan cadaalad waxba u helin. Waxaana taa kuusii dheer in gobolada dalka Soomaaliya siyaasiyiintii waxgaradka ahaa ee maanka lahaa shacabka Soomaaliyeedna haldoor uu ahaa ee dayayeen indhahana u ahaa in halkaas lagu qaarijinaya. Isku soo wada duube, amniga guud ee caasimada faraha ayuu kasii baxayaa. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana mas-uul ka ah, mana ogolin Maxamed Xuseen Roble, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, in lagu wareejiyay amniga si ay u dhacdo doorashada tan madaxtinimada iyo labada gole, iyadoo ammaanka guud ee caasimada Muqdisho oo faraha kasii baxayo. Halkii lagu darto 5 sano ka horse waxaa 24 sac kahor ka dagaalamayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse taa ayaa kuusii muujin karta in 10 sano kadib markii ugu horeysay ay xabadi rasaas iswadaarsi ah ee ka dhacday garoonka xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Si kasta ahaatee, waxaa eedaasoo dil dusha loo saarayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo tiimkiisa, kuwa oo ku mashquulay sugidii amniga kaga mashquulay loolanka doorashadiisa dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Daawadayaal.
Xaaladdu si Soomaaliya faraha ayaa kasii bixaysaa, xeendaabkii loogu talagalay marxaladda siyaasadda Soomaaliya waa laga sii gudbayaa daawadayaal. Guud ahaan siwaanageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo garaan. Dad kamid tahay saaxiibadan qaaskasa, waxaan ka xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawado, inoo muhiim. Waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga haddii uu ibweyne kala noqdo saaxiib yaal. Sidaasi amaana Allah, nabadgelyo.